Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 105aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2387. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atarhiibu, digitaankii laysaga digayay, reebitaankii layska reebay buu baab u yahay, min azinaa, sinada layska reebay, siyama gaar ahaan bixaliilati aljaari, deriskaaga xaaskiisa, iyo walmuqiibati, iyo haweeneydii laga maqnaa, iyo watarkiibu, boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray, fii xifdi alfarji, farjiga iyo xubinka taranka in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laa yasni azaani, saanigu ma sinaysto, xiina yasnii, markuu sinaysanayo, wahuwa mu'min, asagoo mu'min oo iimaankiisu uu kaamil yahay. Walaa yasriqu saariqu, tuugu wax ma xado, midka waxadayaa wax ma xado, xiina yasriqu, markuu waxadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, uu mu'min yahay. Walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabuhaa, markuu cabayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mid mu'minah oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay uu yahay. Hadduuba sino iyo gogoldhaaf uu sameeyo, haddiiba xatooyo iyo tuugo uu sameeyo, haddiiba khamri uu cabo, macnihiis waxa weeye iimaankiisa ayaan dhammaystirnayn oo kaamil ahayn oo nuqsaan baa ku jirta. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud waannasaa'i. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenu wuxuu yihi, suubanuhu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee, laa yaxilu, xalaal ma ahoo ma bannaano, damu mri'in muslimin, ruux muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana oo xalaal ma aha. Ruuxa muslimka oo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooye subxaana wa tacaala, wa annii aniguna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, ruux qirayo towxiidka la imanayo dhiiggiisu uu bannaan yahay in la daadiyaa ma jiro buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa biixday salaasin, saddex arrimood midood mooyaane. Asayibu, ruuxii garoobka ahaa ee guurka hore soo maray, azaani, ee saaniga ahaa ee sinaysta ee gogoldhaafka la yimi, iyo wannafsu binnafsi, iyo naftii naf dishay ee xaqdarrada ku dishay, iyo wataariku lidiinihi, diinkiisii midkii ka tegey, almufaariqu ljamaaca, ee jamaacadii muslimiinta ahayd firaaqeeyee ka dhex baxay. Waa qofka ridoobay ee diinkii ka baxay. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: man badala diinahu faqtuluuh, ruuxii diinkiisa bedela ama ridooba oo yani markaa gaalnimo iyo kiristaan iyo waxyaabo lamida yani marka la yimaada, waxaad samaysaan dila buu yihi, dhiiggiisu waa xalaale. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wa can Caaisha radia allahu canha ana rasuula Allahi sal allau aley wasalam qaala wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaal maaho, ma banaana, damu mri'in muslimin, ruux muslima dhiiggii oo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooye subxaanahu wa tacaala, wa ana Muxamadan rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay, ilaa fii ixday salaasin, saddex arrimood midood mooyaane. Zinan, gogoldhaaf, yacni bacda ixsaanin, markuu guur sameeyey ka gadaal uu sinaystay, fa innahu isaga yurjamu, waa la rajminayaa, dhagax baa lagu dilayaa. Ka labaadna waxaa weye wasaani, ka labaadna waxaa weeye warajulu, nin oo yani kharaja baxay, muxaariban lilaahi walirasuulihi, alle iyo rasuulkiisa isagoo la dagaalamaya.
Dhabadii buu galay, qaadicu dariiq buu noqday, mooryaan iyo dhuljiif buu noqday, kaasna marka waa la dilaya. Fa inahu isaga yuqtalu waa la dilayaa, aw yuslabu ama waa la salbinayaa, oo amase yunfaa waa la masaafurinayaa, min alardi dhulkaa laga masaafurinaya, oo amase yaqtulu wuxuu dilay nafsan naf buu xaqdarro ku dilayo, fa yuqtalu biha waa loo dilayaa. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i. Axaadiistani waxayna baraysaa dadka dilkoodu bannaan yahay, yacni qof kaleoo muslima inaan dhiiggiisa in la daadiyo xaqdarro lagu daadiyaa aanay bannaanayn bay inoo sheegayaan. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ruuxa la dilayna, yani qofkii awliyaau lmaqtuulka, qofkii la dilay awliyadiisu waxay xaqu leeyihiin ruuxii wax ka dilay xaqdarrada, yani markaa dilka ku sameeyey, in loo soo gacan geliyo, inay dilaan, inay diyo ka qaataan iyo inay iska cafiyaan, saddexdaasay leeyihin. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Wacan Cabdillaahi bni Saydin radia allahu canhu waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Sayd qaala wuxuu yihi, samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ayaan maqlay isagoo leh, yaquulu xaaluu leeyahay: yaa nacaaya alcarab, yaa nacaaya alcarab, Carabta halaageediiyey, Carabta halaageediyey buu leeyahay. Ina akhwafu maa shay midka ugu cabsi badan maagaasoo akhaafu calaykum dushiina aan idinka baqayo, azinaa sinada weeye. Riwaayo kale alribaa ribada weeye, iyo wa shahwata alkhafiyata iyo shahwada qarsoon oo aan naftu waxyaabaha ay jeceshahay baan idinka baqaya, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawaahu Dabaraaniyu baa warinaya biisnaadeyni, laba sanad buu ku warinaya, oo axaduhumaa saxiixun, midkood uu saxiix yahay. Waqad qayadahu bacdu alxufaadi, xufaadda qaarkood baa waxay ku yani ku qeydeen alribaa meesha la yidhi ayay yani markaas asina meesha la yidhi ayay alriba biraa walyaa in la aqriyo. Wa can Cusmaan bni Abilcaasi radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey: tuftaxu waxaa la furfuraa abwaabu samaa'i, albaabada samada ayaa la furfurayaa, nisfa leyli habeenka barhtankiisa marka la gaadho. Yunaadii waxaa dhawaaqaya munaadin mid dhawaaqaya: hal min daacin, mid baryayaa ma jira Alle subxaanahu wa tacaala oo fa yustajaabu lahu laga ajiibo? Hal min saa'ilin, mid Ilaahay wax su-aalanayo weydiisanayaa ma jira oo fa yucdaa la siiyo? Hal min makruubin, mid kurbaysan oo dhibaataysani ma jira oo fa yufraju laga faydo canhu xaggiisa kurbada iyo dhibaatada laga faydo? Falaa yabqaa ma hadhayo oo baaqi ma noqonayo muslimun ruux muslimo yadcuu baryaya Alle subxaana wa tacaala bidacwatin, baryo Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaya, ila istajaaba Allahu casa wajalla lahu, Ilaahay wuu ka ajiibayaa. Hadduu jiro wuu ka ajiibayaa ruux waqtigaa Ilaahay baryaya oo gacmaha u hoorsanaya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waqtiyadaasina waa awqaat lijaaba. Ilaa saaniyatan, haween saaniyada mooye, iyada baryadeeda la aqbali maayo, oo tascaa yani u ordeysa bifarjiha xubinkeeda taranka inay ku shaqaysato, ducada iyo baryada marka ay barido iyada laga aqbali maayo. Ow cashaaran ama cashuur qaade ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cashuurtu waa wax dee dadka muslimiinta ah lagu dhibayo, haba lagu dhibee wax xuquuqdoodii iyo danahoodii iyo masaalixdoodii caamka ahaa lagaga shaqaynayo yani maahee, waa wax uun caalamul islaami dadka xukuma marka la eego, waa wax uun dad jeebkooda gelaya, ama boqoro ama madaxweyneyaal ama wasiiro ama agaasimayaal ama agaasimo waaxeedyo ama guddoomiye degmo, dadkaasunbay yani gelaysa. Rawaahu Axmed baa warinaya wabaraaniyu wallafdu lahu. Wa can Samurta ibni Jundubin radia allahu canhu can nabiy sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ra'aytu leylata, cawada waxaan arkoo lay tusiyey, rajulayni laba nin baa lay tusiyo, atayaani ii yimi. Riyaa lagu tusay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, laba malag baa u yimioo laba nin iska soo dhigay. Fa akhrajaanii markaasay ii bixiyeen, ila alardi almuqadasati, arlada dahiran xaggeeda ii bixiyeen. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: fandalaqnaa, waanu baxnay, ilaa suqbin, god xaggiisaanu u baxnay, godkaasoo musallasin, yacni musallasi tanuuri, moofada meesha lagu dubo ama rootiga, yani markaa tanuurka lagu dubo, yani oo ah oo saddex geesood ah. Aclaahu, xaggiisa korena, dayiqun, ay cidhiidhi tahay, wa asfalahu, xaggiisa hoosena, waasicun, ay waasac tahay. Godkaas rootiga iyo muufada lagu dubo oo xaggiisa sare afkiisa uu yaryahay, hoostana ka ballaadhan oo yani marka ay waasac tahay ayaan arkay buy. Yataqawadu, yani yataqawadu, waxaa ka holcaya, taxtahu, hoostiisa, naaran, dab baa ka holcaya. Fa ida irtafacat, markay soo kor noqoto dabkii iyo naartii, irtafacuu, way soo kor noqonayaan, xataa kaaduu, ilaa ay ku dhowaadeen, an yakhrujuu, inay soo baxaan. Waidaa khamadat, markay danto dabkii uu yaro hoos u dhaco u damo, rajacuu fiiha, way ku laabanayaan godkii. Wa fiihaa, godkaa gudihiisana waxaa ku sugan rijaalun, rag, iyo wa nisaa-un, dumaroo, curaatun, qaaqaawan. Waa dumarkii iyo raggii sinada iyo gogoldhaafka yaqaanay way. Alxadiis ayaa saa loo ciqaabay. Wa fii riwaayatin: fandalaqnaa, waanu baxnay, calaa misli tanuuri, meesha muufada lagu dubo oo kale wax meel aada moodo. Qaala, wuxuu yihi: fa axsibu, waxaan u malaynayaa, annahu isagu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa idaa fiihi, waaba iyadoo meesha tanuurka iyo muufada lagu dubayo dhexdeeda u ahaaday, laqadun, hugun, iyo wa aswaatun, sawdad iyo codad ba ahaaday, dhawaaq. Qaala, wuxuu yihi: fandalaqnaa, fadalacnaa, waanu daalacanay, fiihi, dhexdiisa. Fa idaa fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, rijaalun, rag, iyo wa nisaaun, dumaro, curaatun, qaaqaawan baa ku sugan. Waidaa hum, waaba iyadoo yaatiihim uu u imaanayo, lahabun, olol baa u imaanaya, min asfala minhum, xaggooda hoose ayuu ololku uga imaanaya. Fa idaa ataahu, markuu u yimaado, daalika lahabu, ololkaas isagaa markuu u yimaado, dawda-uu, yani kor bay u soo baxayaan. Alxadiis. Wa fii aakhiri waxaa ku sugnaa: wa ama arijaalu, ragga, iyo wannisaau, dumarka. Nebigu markuu u fasiraya alcuraatu ee qaaqaawan, yani kuwii qaaqaawanaa, alladiina kuwaasoo hum iyagu fii misli binaa'i tanuuri, muufada meesha lagu dubo oo kale dhismaheeda oo kale ku jiray, fa inahum zunaatu, waa raggii saaniyaasha ahaa, iyo wazawaani, iyo dumarkii yani saaniyaasha ah. Rawaahu lbukhaariyu waa warinaya, wataqadama bituulihi, wuu inoogu soo hormaray, yani fii tarki salaa buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: beynaa, goor ana anigu, naa'iman, mid hurda aan ahay, aataanii, waxaa ii yimi, rajulaani, laba nin baa ii yimi, fa akhadaa bidabcii, kadibna waxay i qabteen cududda ayay i qabteen labadaa nin. Fa atayaa biya, way ila tageen, jabalan, buur bay ila tageen, waciran, oo dhib badan, yani marka aan la fuuli karin oo laga siibanayo dusheeda. Faqaala, waxay yidhahdeen: iscad, fuul. Faqultu, waxaan ku yidhi: innii anigu laa udiiquhu, ma kari karo buurtan inaan fuulo, ma awoodo. Faqaala, waxay yidhahdeen: innaa annaga ayaa sanusahiluhu, kuu fududaynaynin, laka, adiga kuu fududaynayne, fuul. Fasacadtu, waan fuulay buu yidhi, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, fii sawaa'i aljabali, buurta bartankeedii ilaa aan gaadhay oo kor aan fuulay. Fa idaa ana, waaba anigo isla markaa, biaswaatin, sawdad iyo codad iyo dhawaaqiyo ku sugan, shadiidatin, oo daran, cod dhawaaqiisa uu daran yahay baan maqlaya. Faqultu, waxaan idhi: maa haadihi al aswaat, sawdadkan iyo codadkani maxay yihiin? Qaalu, waxay yidhi: haadaa kaasi cuwaau ahli nnaari, ahlu naarka sawdadkoodii iyo codadkoodii waay, dhawaqoodii waay. Suma intalaqa biya, wuu ila baxay. Fa idaa ana, waaba anigoo, biqowmin, qoom yani markaa ku sugan, qoomkaasoo mucallaqiina, yani lasoo laadlaadiyey, bicaraaqiibihim, cidhbahooda, yani markaas dhanka cidhbahooda laga soo laadiyey. Neefka marka la qalayo, yani cidhibtii iyo xaggii dambaa loo sudaa, yani kawaanka iyo meeshii hilibka lagu iibinayo. Fa idaa ana, waaba anigoo, biqowmin, qoom yani markaa ku sugan, qoomkaasoo mucallaqiina, kuwo lasoo laadlaadiyey ah, bicaraaqiibihim, cidhbahoodii iyo gondahoodii yani markaa lasoo laadlaadiyey, kor lasoo suday.
Mushaqaqatan xaalay tahay miday dildilaacsan tahay ashdaaquhum qowlaladoodu, qowlalkooduna uu dildilaacsan yahay. Tasiilu xaalay qulqulayso ashdaaquhum qowlaladoodu daman ay min damin dhiig ay la qulqulayso. Waa sawir iyo muuqaal aada u foolxun. Qaala wuxuu yihi, qultu waxaan ku yidhi, man haaulaa'i kuwani waa kuwama? Qiila waxaa lihi, haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weeye yufdiruuna afurayay qabla taxillati sawmihim, soonkooda afuritaankiisii intaan la gaadhin, soonfurkoodii intaan la gaadhin bay afurayeen. Laba macnoba culimadu waa ku tilmaameeno, waa dadkii iyagoo bishii Ramadaan ay usoo gashay iska afuranaa ee aan soomayn. Macnaha labaadna waxa weye iyadoo waqtigiiba aan la gaadhin bay iska afuraya. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khaabat ilyahuudu waannasaara, yuhuud iyo nasaare ayaa hoogay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala Sulaymun, Sulaym oo Abuu Umaama xadiiska ka warinaya, wuxuu yidhi, maa adrii, ma garanayo, asamicahu miyuu maqlay hadalkan dambe Abuu Umaamata min rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi miyuu ka maqlay hadalkan yuhuud iyo nasaara hoogay ah, am amase shay-un shay weeye, shaygaasoo min ra'yihi isagu ra'yigiisa uu ka yidhi. Suma indalaqa biya, way ila baxeen, faidaa waaba anigoo ana anigu biqowmin qoom aan ku suganahay, kuwaasoo ashaddu shayin shay midka ugu daran ah intifaaqan xagga fuuritaanka. Intifaaqa waxaa la yidhaha meydku markuu baktiyo, yani fuuritaanka uu fuuro. Intifaaqan fuuritaan iyo wa antanahu midka yani marka ugu qadhmuun riixan ay min riixin dhanka urta ugu qadhmuun, wa aswa ugu foolxun mandaran xagga muuqaalkana ugu foolxun. Faqultu waxaan idhi, man haaulaa'i kuwani waa kuwama? Faqaala wuxuu yihi, haaulaa'i kuwani qatla alkufaari, gaalada yani kuwoodii la laayey ee jihaadka iyo Alle subxaana wa tacaala jidkiisa lagu laayay waay. Suma indalaqa biya, wuu ila baxay oo wuu ila tegay. Faidaa ana waaba anigoo biqowmin qoom ku sugan, qoomkaasoo ashaddu shayin shay midka ugu darana intifaaqan xagga fuuritaanka iyo baktiga meydkoodu siduu u karay, wa antanuhu midka ugu yani markaa ugu qodhmuunna uu yahay riixan xagga yani urta, riixan ay min riixin dhanka urta midka ugu qarhmuun ee ugu foosha xun uu yahay. Kaana riixahum urtooda waxaad moodaa buu nebigu yihi kalmaraaxiidi, sidii bulaacado oo kale, musqulo oo kalead moodaa. Faqultu waxaan idhi, man haaulaa'i kuwanina waa kuwama? Muuqaalkan qarhmuun ee musqulahan soo urayaa maxay yihiin? Qaala nebigu wuxuu yihi, haaulaa'i kuwani azaanuuna wazawaani, waa kuwii sinaysanaya gogoldhaafka la imaanaya ragga ahaa iyo dumarkii wey. Suma indalaqa biya, wuu ila baxay. Faidaa waaba iyadoo ana anigu binisaa'in dumar aan ku suganahay, dumar baa igu soo baxay, kuwaasoo tanhashu yani markaa ay hurayso, feenfeenanayso sadyahunna naasahooda, yani alxayaatu abeesooyin baa naasaha ka cunaya. Qultu waxaan idhi, maa baalu haaulaa'i, kuwana xaalkoodu muxuu yahay? War caawa cajaa'ib baan arkaye, kuwana maxaa lagu galay yani naasaha ay abeesooyinka ka cunayaan? Qiila waxaa layihi, haaulaa'i kuwani yamnacna waxay diideen awlaadahunna caruurtoodii waxay u diideen, albaanahunna caanahoodii bay u diideen. Ilmihii ay dhaleen bay naaska inay nuujiyaan iyadoo cillo ay ugu diidayaan aanay jirin ayay u diideen. Suma ashrafa, yani waxaa igu soo baxay, suma dabadeedna yani indalaqa biya, wuu ila baxay buu yidhi. Fa idaa ana waaba anigoo biqilmaanin, yani wiilal yaryar waaba anigoo ku sugan, wiilashaasoo yalcabuuna ciyaaraya, bayna naharayni laba webi dhexdood bay ku ciyaarayaan. Faqultu waxaan ku yidhi, man haaulaa'i kuwanina waa kuwama? Qiila waxaa lihi, haaulaa'i kuwani daraari lmu'miniin, waa mu'miniinta awlaadoodii caruurtoodii waay. Suma sharafa, waxaa igu soo baxay biya aniga sharafan, meel taaga ayaa igu soo baxday. Faidaa waaba iyadoo ana anigu bisalaasatin saddex yani markaa aan ku suganahay, saddexdaasoo yashrabuuna alkhamra, yashrabuuna cabaya, min khamrin lahum, khamri ay leeyihiin, waa khamrigii jannade. Qultu waxaan idhi, man haaulaa'i kuwani waa kuwama? Qaala wuxuu yihi, haaulaa'i Jacfaru wa Zaydu wabnu Rawaaxa, waa saddexdii saxaabi ee qaswatu Mu'ta lagu dilay, yani saddexdaasuu arkay nebigu.
Warawaahu Ibnu Khuzayma ayaa warinaya, wabnu Xibaana fii saxiixayhima, walafdu libni Khuzayma, lafdigana Ibni Khuzayma iska leh. Wa qaala xaafid wuxuu yihi walaa cilata lahu, yani wuxuu yihi Mundiri wax cilaana male xadiisku. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi idaa zana arajulu, ninku hadduu sinaysto, gogoldhaaf uu la yimaado, kharaja wuu baxaa, minhu xaggiisa waxaa ka baxa aliimaanu, iimaankiibaa ka baxa. Fa kaana calayhi dushiisa ayuu ahaadaa ka dullati, sidii dallaayad oo kale ayaa iimaankii dushiisa la joojiya. Fa idaa aqlaca, hadduu ka siibmo, yacni sinadii iyo ficilkii fooshxumaa uu ka siibmo, uu toobad keeno, rajaca ilayhi aliimaanu, iimaankiibaa xaggiisa usoo laabto. Rawaahu Abu Daa'uud wallafdu lahu watirmidi walbayhaqi. Sinadii marka iyadoo wejiyo badana ayay maanta yani marka mujtamaciina dhex joogtaa. Waqtigii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha baa in yar loola jira. Faaxishada iyo sinadu qoom kama soo daahirto ilaa ay la jahraan oo agtooda wax caadiya ay ka noqdaan, markaasaa marka ciqaabka uu ku dhacay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam uutiya, waxaa loo keenay birajulin, nin baa loo keenay nebiga, qad shariba, khamri cabay baa loo keenay. Faqaala wuxuu uhi yaa ayuha nnaasu, dadow, qad aana, waxaa dhowaaday, lakum idinka idiin dhowaaday, an tantahuu, inaad ka tagtaan oo ka reebtoonaataan, can xuduud illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa, maadaama xuduuddii laydiin caddeeyey oo laydin yidhi tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Xuduudna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha muxaramaadka iyo sohdinta ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay. Faman asaaba, ruuxii asiiba, min haadihi alqaaduuraat, yacni wasaqdan qashinka, macaasidu waa wasaqdaasi, shay-an shay ka asiiba, falyastatir, hays asturo, bisatri illaahi, asturka ilaahay. Yani waxba xuduuddii yaanu iskeenine, asturka ilaahay ha toobad keeno, sida ilahay u asturay ha isu asturo. Fa inahu shaniya man yubdi lanaa, ruuxii noo muujiya, safxatahu, luquntiisa ruuxii noo muujiyo, shareecadii iyo xukunkii iskeena, naqum calayhi, waanu ku oogeynaa dushiisa kitaab Allah. Waxaa gurigiisa dhexdiisa ruuxu uu ku samaynayo cidina ma oga, cid dabagelaysa oo jaajuusaysaa ma jirto. Laakiin hadduu iskeeno oo yidhaahdo waa sinaystay, ama markhaatiyaal loo helo, maxkamaddii la keeno, waa lagu oogayaa kitaabka Ilaahay. Wa qara'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu akhriyay waladiina kuwii laa yadcuuna, yacni aan caabudayn weeye muminiintu, maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale aan caabudayn, walaa yaqtuluuna annafsa, nafsadiina aan dilayn, allatii nafsadaasoo xarama Allahu, ilaahay u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale aan ku dilayn, walaa yasnuuna, aan sinaysanayn oo gogoldhaaf aan samaynayn. Walaa yasnii azaani, saanigu ma sinaysto, xiina yasnii, markuu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'miya. Sidaas yani markaa dakarahu waxaa sheegay Zaynun, walam ara bihada siyaaqi fi lusuuli, siyaaqaana usuusha kumaan arag buy. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam halaasatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaame, hadal naxariiseedna kula hadli maayo, walaa yusakiihi, ma dahirayo, dembigoodii kama dahirayo, walaa yanduru, ma fiirinayo, ilayhim xaggooda, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuun kul. Ka koowaad waxa weeye waa shaykhun zaanin, waa nin duq ah oo sinaystay oo gogoldhaafka yaqaan. Wa malikun kadaab, iyo boqor beenaala ah, nin madaxu madaxweyne beenaala ah, iyo wa caa'ilun faqiir oo mustakabirun, yacni mustakbirun, iskibrin badan. Saddexdaba asbaab ku xambaartaa ma jirto, waa dhaqan xumo iyo dabeecad xumo ay u dhasheen, saasaana loo ciqaabaya. Rawaahu Muslim waannasaa'i wa rawaahu Dabraaniyu fi lawsat. Walafduhu waxa weye laa yanduru allahu, ilaahay ma fiirinayo, yowma alqiyaamati ilaa shaykhin zaani, nin waayeela oo sinaystay xaggiisa ilaahay ma fiirinayo, wala alcajuusi zaaniya, haween duqa oo sinaysatayna ilaahay ma fiirinayo. Alcaa'il waxaa loo jeedaa alfaqiir. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore waa ibnu Abi Hureyre qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi arbacatun afar yubqiduhum allahu, ilaahay baa u cadhoonaya subxaana wa tacaala, Albayaacu midka wax iibsiga badan ee alxallaafu haddana dhaarashada badan, albayaacu alxallaaf. Waalfaqiiru almukhtaal, iyo midka faqiirka ee kibirka badan, faajeertanka iyo xaraga yan markaa. Wa shaykhu zaani, iyo ninka waayeelkee sinaysta, iyo walimaamu aljaa'ir, iyo imaamka yani markaa ninka madaxda ah ee jawrka iyo xadgudubka la imaanay, cadaalad darrada la imaanay, khalqiga dhibaya. Rawaahu النasaa'iyu wabnu Xibaan fi saxiixi can Salmaana radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ila wuxuu yihi: halaasatun saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan. Ashaykhu zaani, waa ninkii odayga ahaayee sinaystay, iyo walimaamu alkadaab, iyo boqorkii beenaalaha ahaa, iyo walcaa'ilu ruuxii faqiirka ahaaye almushuwu, yani markaa ee kibrayey, iskibrinayay. Rawaahu lbasaar baa warinaya biisnaadin jayid. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ila wuxuu yihi: laa yanduru allahu, ilaahay ma fiirinayo, il naxariiseed kuma fiirinayo, ilaa ushaymidin azaani, odayarow, yacni odayarow saaniya ilaahay ma fiirinayo, wala alcaa'ili almushuwa, iyo ruuxa faqiirka ah yani markaa ee kibirka badan. Almushuwa waxaa loo jeedaa huwa alfaqiiru, yani alfakhuuru almutakabir, waa midka faqiirka ah ee faanka badan haddana iskibrinta badan. Rawaahu Dabraani waruwaatuhu siqaat ilaa Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica mooye, wa xadiisuhu xasanu fi lmutaabacaat. Wa can Maymuunata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo leh: laa tasaalu ummatii, ummadaydu ka suuli mayso, bikhayrin maa lam yafush, intaanu faafin, maa lam yafshu, intaanu faafin, fiihim dhexdooda, waladu sinaa, ilmaha wacalkee sinada ku dhashay intaanu dhexdooda ku faafin. Fa idaa fashaa fiihim, dhexdooda hadduu ku faafo, waladu sinaa uu ku faafo, yani fa awshaka, waxaa degdegayaa, an yacumahum allaahu, ilaahay inuu ku camimo, u wada gaadhsiiyo, bicadaabin, cadaab u wada gaadhsiiyo, cadaab uu ku camimo. Yani waxay tusaysaa ilmaha wacalada hadday bulshada ku bataan dhaqan xumada yani ayay ka turjumaysaa iyo sinadii inay badato. Rawaahu Axmed wa isnaaduhu Xasan, wa fiihi Ibnu Isxaaq baa ku jira, waqad saraxa bisamaaci. Ibnu Isxaaq mudalis baa lagu yaqaanaa, ruuxa mudaliska ana samaac inuu caddeeyo ayaa looga baahan yahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa dahara sina, sinadu hadday soo daahirto, iyo waribaa, ribadii, fii qaryatin, degmo iyo magaalo ay ka soo daahirto, faqad axalluu, waxay xalaashadeen, bianfusihim, nafafyaashooda waxay u xalaashadeen, cadaab Allaahi, ilaahay cadaabkiisii bay xalaashadeen. Wixii lagu cadaabi lahaa way mutaysteen oo dhexdooda wuu jooga haddii ribo iyo sino lagu arko. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Mujtamacaadka reer galbeedku markaa ribada iyo sinada iyo waxaa ilaahay xarimay oo dhan agtooda xalaal bay ka yihiin. Iska daa marka bulshadii muslimiinta dhaqankaasi intuu usoo guuray ayay maanta sinadii marka ay xalaashanayaan. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu dakara xadiisan buu sheegay can nabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala fiihi wuxuu yihi: maa dahara fii qowmin, qoom kama soo daahirto, assinaa aw iriba, sinada ama ribadu kama soo daahirto, ilaa axalluu, waxay xalaashadeen, bianfusihim, nafafyaashooda waxay u xalaashadeen, cadaab Allahi, ilaahay cadaabkiisa. Rawaahu Abu Yacla warinaya biisnaadin jayid. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan waxaan weydiiyey, ayu dembi acdamu cinda Allah, dembi midkeebaa ugu weyn ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Qaala wuxuu yihi: an tajcala lilaahi, ilaahay inaad u yeesho, niddan, midaad ilaahay barbar dhigto, aada wax la wadaajiso, walxaal huwa isaguna khalaqaka, uu ku abuuray. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waata ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Khalqiga iyo tasarufka sidaan loola wadaagin baan ilaahay towxiid aluluhiya oo cibaadada iyo daacada iyo amarka in laga qaatana aan loola wadaagin. Qultu waxaan ihi: ina daalika, arrinkaasi, la cadiimun, mid weyn weeye. Suma ayu, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi: an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad disho, Makhaafata ay liajli lmakhaafata, cabsi darteed, an yadcama inuu quuto macaka la jirkaaga, inuu wax kula quuto, yacni inaad sidii jaahiliyadii maxaa loo helayaa iyo muxuu quudanayaa aad ka fikirto. Risiqooda Ilaahay baa qoray. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Qultu waxaan ihi: suma ayu, haddana maxaa ku xigay? Qaal wuxuu: an tusaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, deriskaaga, yani xaaskiisa inaad ka sinaysato. Waxaa loo jeedaa deriskii kugu xigay ninku, yani deriskiisa inuu booqdo, aamin loo yani haddii Ilaahay kuu rayo baa looga yahay. Waxaa laleeyahay wuu u gargaarayaa, wuu saacideynayaa, wuu u kaalmeynayaa baa laleeyahay. Hadduu macaasi iyo xumaan uu ku sameeyana, yani si fudud buu u samayn karaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, warawaahu Tirmidiyu waannasaa'iyu, wasaada fii riwaayatin lahuma, wazaada waxay siyaadiyeen, fii riwaayatin lahumaa, riwaayad labadooda u sugnaatay. Watala hadihi alaaya ayuu nabigu akhriyay: waladiina, kuwa muminiintu, laa yadcuuna aan caabudayn oo baryan, maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale. Towxiidka ilahay bay u baraxtirayaan. Walaa yaqtuluuna nafsa, nafsadiina ma dilayaan, allatii nafsadaasoo xarama Allahu, ilaahay uu xarimay dhiiggeeda, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan mooye. Walaa yasnuuna, ma sinaysanayaan. Waman yafcal daalika, arrinkaa ruuxii sameeya, yalqaa, wuu la kulmayaa, asaaman, dembi buu la kulmayaa. Yudaacaf, waa loo labanlaabayaa, lahu isaga, alcadaabu, cadaabkii baa loo labanlaabayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Wayakhludu, wuu ku waarayaa, fiihi, cadaabka dhexdiisa, muhaanan, xaaluu yahay mid dulaysan, yani muddo dheer buu ku nagaanayaa baa loo jeeda hadduu ahlu towxiid yahay, maxaa yeelay macaasidu naarta ku waarin mayso. Wa can Miqdaad bni Alaswad radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yihi liasxaabihi: maa taquuluuna fi zinaa, sinada maxaad ka leedihiin, bal iiga warrama. Faqaalu waxay yidhahdeen: xaraamun xaramahu Allahu warasuuluh, waa xaaraano Alle iyo rasuulkiisa ayaa xarimay. Fa hiya iyadu xaraamun, sinadu waa xaaraan, ilaa yowmi alqiyaama. Fa huwa sinadii xaraamun, xaaraam weeye, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinkii qiyaama laga gaadho. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: lian yasniya, inuu sinaysto, alrajulu ninku, bicashri niswatin, 10 dumara inuu ka sinaysto, ayaa aysaru calayhi, dushiisa uga fudud, min an yasniya, inuu ka sinaysto, bimraati jaarihi, deriskiisa xaaskooda, yani xaaska ninka deriskiisa xaaskiisa inuu ka sinaysto iyo inuu 10 dumara ka sinaysto oo kale, waxaa dembi weyn deriskiisa inuu ka sinaysto. Deriskiisa, yani xaaska ninka deriska la uu qabo inuu ka sinaysto ayaa ka dembi weyn. Rawaahu Axmed baa warinaya, warwaatuhu siqaat, wadabaraaniyu fi lkabiiri walawsad buu ku warinaya, Mucjam lkabiir iyo Mucjam alawsad buu ku warinaya. Wa can Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, rafaca alxadiisa, xadiiska ayuu kor yeelay, ila nabiyi sal alla alay wasalam buu u kor yeelay. Qaal wuxuu yihi: masalu ladii, kii sifadiisu waxa weeye, yejlisu, fadhiisanayay, calaa firaashi lmugiibati, haweeneydii laga maqnaa firaashkeeda iyo gogosheeda ku fadhiisanayay, masalu ladii, kii oo kale sifadii iyo tilmaantiisuu leeyahay, yanhashuhu, yani markaa uu hurhurayo, aswadun, abeeso oo min asaawidi yowma alqiyaamati, abeesooyinka maalinka qiyaame naarta ku jira, yani markaa dadka naarta ku cunaya abeesooyinkaas, yani mid ay hurhurayso kaluu la mid yahay xagga dembiga marka loo eego. Haween laga maqanyo ninkeedii ama jihaad uu ku maqan yahay ama meel kale ku maqan yahay, ninka usoo dabamara wuxuu la mid yahay midkii abeesadu ay hurhurayso maalinka qiyaame. Ayb. Wacan Buraydata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: xurmatu nisaai almujaahidiin, ragga mujaahidiinta ee jihaadka ku maqan dumarkoodu xurmada ay leeyihiin, cala alqaacidiina, kuwii fadhiya jihaadka ka hadhay dushooda ay ka leeyihiin, siday xaaraanta uga yihiin, waxay la mid yihiin ka xurmati ummuhaatihim, sida hooyooyinkood xaaraan ay uga yihiin, xurmada ay hooyooyinkood leeyihiin mid lamida leeyihin. Maa min rajulin, nin ma jiro oo min alqaacidiina, kuwii jihaadka ka hadhay ka mid a, oo yaxlifu dhaaranaya, yakhlifu u gadaal maraya dhe, rajula nin, rajulkoo min almujaahidiina, mujaahidiinta ka mid a, fii ahlihi, ehelkiisii u gadaal maraya Oo wakiil baan kaaga ahay odhanaya, oo fayakuunahu khiyaamaynaya, fiihim ehelkii dhexdooda ku khiyaamaynaya, ilaa wuqifa waa loo soo taajinayaa lahu isaga yowma alqiyaamati. Ninkii mujaahidka ah ee reerka u dabamaray baa loo soo istaajinayaa maalinka qiyaama. Fa ya'khudu markaasuu qaadanayaa min xasanaatihi, xasanaadkiisii xaggoodu ka qaadanayaa, maa shaaa wuxuu doono, xataa yardaa ilaa uu raalli noqdo. Suma iltafata ilaynaa, wuuna soo daymooday xaggayaga rasuulu llahi sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: famaa dannukum, xaalkiinu muxuu yahay? Ma u malaynaysaan nin xasanaadkaagii lagu sii daayey inuu wax kaaga tegayo, goobtaasina ay tahay goob uu baahi badan yahay? Rawaahu Muslim baa warinaya wa Abu Daa'uud, wakada Imaamu Axmed baa warinaya, ilaa anahu qaala fiihi, Abu Daawuud wuxuu yihi: ilaa nusiba lahu, waa loo soo taagayaa yowma alqiyaamati. Faqiila markaasaa loo odhanaya: haada kani qad khalafaka, wuxuu kuu gadaal maray, wuxuu kuu daba maray, fii ahlika, ehelkaagu kuu daba maray, fakhud qaado, min xasanaatihi, yani min xasanaatihi, xasanaadkiisa ka qaado, maa shi'ta, waxaa doonto ka qaado. Rawaahu Nasaa'iyu ka Abi Daa'uud. Wasaada wuxuu siyaadiyey: atarowna, ma u malaynaysaa ninkaa xasanaadkiisa lagu fasaxay, yadacu lahu, inuu uga tegayo, min xasanaatihi, xasanaadkiisa, shay-an, shayna inuu uga tegayo? Faslun, yani waa fasal ka mida fasalkii hore. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, ilaahay baa hadhinaya hoosinaya, fii dilihi, fii dilli carshihi, hooska carshigiisa, yowma maalin laa dilla, hoos aanu jirin, ilaa diluhu, hooskiisa mooyaane. Ka koowaad waxa weeye alimaamu alcaadilu, waa imaamkii caadilka ahaa ee madaxweynihii muslimiinta ee ummadda u garsooray, iyo washaabun, ruux dhallinyaro oo nashaa ku barbaaray, fii cibaadati illaahi casa wajalla, cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa ku barbaarayo, macsiyo iyo fisqi aan soo marin, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee. Wasaalisu, ka saddexaadna waxa weye warajulu, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisuna, mucallaqun, mid ku xidhan uu yahay, bilmasaajidi, masaajida ku xidhan, inuu salaad kusoo tukado, inuu qur-aan kusoo akhristo, inuu darsi cilmiga kasoo barto. Warajulaani, laba nin weeye, yani oo taxaabbaa isjeclaaday. Labada nin waa lagu halqabsanayaaye, ciday doonaanba ha ahaadeen. Taxaabbaa isjeclaaday, fillaahi, ilaahay dartii isu jeclaaday. Qabiil iyo reer hebel iyo isku meel baan kasoo jeednaa, isku gobol baanu nahay, iskuma jeclaan. Ijtamaca calayhi, jacaylkaa iyo maxabadaas dusheeday ku kulmeen. Wa tafaraqa calayhi, way ku kala tageen. Ka toddobaad waxa lixaad waxa weye warajulu, nin weeye, dacatu ay u wacatay imraatun, haweeney, daatu mansabin, yani mansab u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux, nasab wanaagsan iyo meel fiican ay kasoo jeedo, quruxna Ilaahay waa siiyey, ragga qurux laga raaciy. Faqaala wuxuu yihi markaa markii ay u yeedhay u wacatay, sidii Nebi Yuusuf buu iska qaatay, wuxuu yihi: inii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqaya. Wa rajulu, nin weeye ka toddobaad, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fa akhfaaha, markaasuu qariyey. Rajulku waa jaryan cala alqaalibi. Xataa laa taclama, ilaa aanay ogaan, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso ilaa bidixdiisu aanay ogaan, waa siru lqaaya. Wa rajulu, nin weeye ka toddobaad, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, yani isagoo meel cidlaa jooga, fafaadat, markaasay soo daadatay, caynaahu, labadiisa indhood baa soo daatayoo waxaa loo jeedaa Ilaahay dartiibuu u ilmeeyey oo u ooyey. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Caynaani laa tamasuhum annaar wey. Wa can Ibni Cumar aydan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla aleyh wasalam yaquul, rasuulka ilah waxaan ka maqlay isagoo leh: indalaqa halaasatu nafarin, saddex qof baa baxay, oo miman duul ka mida kaana ahaa qablakum, kuwa idinka idinka horreeyey, yani xataa aawaahum, ilaa ay yani u dumay, almabiitu, hoyaatinkii, ilaa qaarin, tog xaggii, yani markaa god xaggii inay u dunmaan, yani markaa uu ku kaliifay roob iyo waxbaa ku kaliifay. Fadakhaluuhu, markaasay galeen. Fanxadarat, waxaa kusoo duntay, sakhratun, dhagaxoo, min aljabali, buurtii ka mida. Fasuddat, markaasay isku awday, calayhim, dushooda waxaa isku awday, alqaaru, godkiibaa isku awday. Faqaalu waxay dhaheen: inahu shani laa yunjiikum, idin badbaadin maayo, min haadihi sakhrati, dhagaxan isagaa xaggiisa idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcu Allaha, ilahay inaad ku baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, camaladiina kuwii wanaagsanaa oo Ilaahay aada ugu dhowaataan, altawasulu bilacmaal asaalixa.
Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: qaala alaakharu, kii kale wuxuu yihi: allaahuma allahyow, kaanat lii, waxaa ii sugnaatay, ibnatu cammin, gabadh yacni aanu ilmaadeernahay, kaanat waxay ahayd axaba annaasi, dadka midda loogu kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga. Fa aradtuhaa, waan doonay, calaa nafsihaa, nafsadeedii baan ka doonay. Famtanacat, markaasay isu kay diiday, minii, xaggayga, xataa alamat, yani ilaa ay taabatay, bihaa iyada, sanatun, sanadoo min asiniina, sanadaha abaarta ah ka mida. Fa jaa-atnii, way ii timi, fa acdaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar baan siiyey. Xadiiskan in badan baynu soo marnay. Maxaan ku siiyey? Calaa an tukhalliya, inay ka leexato, beynii, aniga, iyo wa beyna nafsihaa, aniga iyo nafsadeeda inay noo kala leexato. Faqultu, waxaan idhi, fafacaltu, waan sameeyey bay, xataa idaa qadartu, markaan awooday, calayhaa, dusheedii, faqaalad, waxay tidhi: laa uxilu laka, kuu xalaalayn maayo, an tafuda alkhaatama, khaatunka, yacni fargashiga iyo faraatiga inaad jebiso, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooye wax kale inaad ku jebiso, bikaaradan iyo bikradan xaqeeda inaad ku jebiso mooye wax kale. Fataxarajtu, markaasaan dhibsaday, dembi anigoo ka baqaya, min alwuquuci, dhicitaan, calayhaa, dusheeda aan ku dhaco. Fansaraftu canha, waan ka gadoomay. Hadalkaasaa qalbigiisa saameyn ku yeeshay. Wahiya, iyaduna, axabu nnaasi, dadka midda loogu kalgacayl badan yahay bay ahayd, ilaya, xaggayga. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waan ka tegey, alladii, dahabkaasoo acdaytuha, aan siiyey. Allaahuma allahyow, in kuntu, haddaan ahay, facaltu daalika, arrinkaa mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisa, anigoo wejigaaga ku dalbayo ku raadinayo, fafruj, naga fayd, cana, xaggayaga, maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay dhexdiisa. Fainfarajat isakhratu, dhagixii baa faydmay. Alxadiis rawaahu lbukhaariyu wa Muslim baa wariyey, wataqadama bitamaamihi fi likhlaas buu inoogu soo hormaray. Wa rawaahu Ibnu Xibaan baa wariyey fii saxiixihi min xadiisi Abi Hureyra binaxwihi. Wayaأtii, wuu inoo iman doonaa, fi biri lwaalideyni in sha Allah ayuu inoogu imaan doonaa. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: yaa shabaaba Qurayshin, Quraysh dhallinyaradoodiiyow, ixfaduu furuujakum, farjiyaashiina xifdiya, walaa tasnuu, ha sinaysanina, ilaa man ruux mooyaane. Yani alaa hooyay man xafida dheh, alaa hooyay man xafida, ruuxii xifdiya, farjahu, xubinkiisa taranka ruuxii xifdiya, falahu ljanna, janno ayuu leeyahay. Rawaahu alxaakim walbayhaqiyu, wa qaala alxaakimu saxiixun calaa shardihima. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiy waxay ahayd: yaa fityaana Qurayshin, dhallinyaradii Quraysheeday, laa tasnuu, ha sinaysanina, fa inahu man salima, ruuxii uu u nabadgalo, lahu isaga, shabaabuhu, dhallinyaronimadiisu ay u nabadgasho, dakhala aljannata, jannada ayuu gelay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: idaa sallat ilmar'atu, haweeneydu hadday tukato, khamsahaa, shanteeda ay tukato, wa saamat shahrahaa, bisheedana ay soonto, wa xasanat farjaha, xubinkeeda tarankana ay hagaajiso, wa adaacat baclahaa, sawjkeedana ay adeecdo, yacni dakhalat, way gelaysaa, min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaabada jannada midkoodii ay doonto ayay ka gelaysaa. Fiiri sida dumarka loogu fududeeyay daacada iyo cibaadada. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi. Wa can Sahli bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man yadmanu lii, yaa ii damaano qaadaya, maa beyna lixyeyhi, labadiisa lafgadh inta udhexaysa waa afke, wamaa beyna rijlayhi, labadiisa lugood inta udhexaysa waa xubinka taranke, admanu lahu ljanna, janno ayaan u damaano qaaday. Rawaahu lbukhaariyu walafdu lahu watirmidiyu iyo wakayrihima, labadaa qeyrkood baa wariyey. Qaala xaafid, wuxuu yidhi, kelmadii buu fasiraya: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man waqaahu allahu, ruuxuu Ilaahay uu ka dhowro, shara maa beyna lixyeyhi, labadiisa lafgadh sharkooda uu ka dhowro, iyo wa shara maa beyna rijlayhi, iyo labadiisa lugood dhexdooda sharkooda Ilaahay uu ka ilaaliyo, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa can Abi Raaficin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: man xafida, ruuxii xifdiya, maa beyna faqmayhi, labadiisa lafgadhood inta udhexaysa, iyo wa fakhidayhi, labadiisa bowdo inta udhexaysa, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa buu yihi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu: man xafida, ruuxii xifdiya, Maa bayna faqmayhi, labadiisa lafgadhood inta u dhaxaysa, iyo wa farjihi, xubinkiisa taranka, dakhala aljannata, jannada ayuu galay buu nabigu yidhi. Jannaduu gelayaa baa laga wadaa. Rawaahu Abu Yacla walafdu lahu watabaraaniyu wa ruwaatuhuma siqaat. Wa fii riwaayatin litabaraani qaala wuxuu yihi: qaala liya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu igu yidhi: alaa uxadisuka, miyaanan kuu sheegayn, sintayni, laba arrimood miyaanan kuu sheegayn, oo man facalahumaa, ruuxii sameeya, dakhala aljannata, jannada uu gelayo? Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: yaxfadu arajulu, ninku wuxuu xifdinayaa, haweenaydiina waa la mide, maa beyna faqmayhi, labadiisa lafgadhood inta udhaxaysa, iyo wamaa beyna rijlayhi, iyo labadiisa lugood inta udhexaysa. Afka oo carabkii iyo bishmihii ah iyo labadiisa lugood oo xubinkii taranka uu ku dhex jiro, xubinkii taranka ayuu xifdinaya. Wacan Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alih wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi: idmanuu liya, waxaad ii damaano qaadaan, sitan, lix, min anfusikum, nafafyaashiina xaggeeda iiga damaano qaada inaad fulinaysaan. Adman lakum, waxaan idiin damaano qaadaya aniguna, aljannata, janno ayaan idiin damaano qaadaya. Usduquu, yani run sheega, idaa xadastum, markaad yani sheekaynaysaan. Wa awfuu, oofiya, idaa wacadtum, markaad ballantaan oo ballan gashaanna. Wa adduu, amaanadiina guta, idaa tumintum, haddii laydin aamino. Waxfaduu furuujakum, farjiyaashiina iyo xubnihiina tarankana xifdiya. Waquduu absaarakum, indhihiinana laaba. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana reeba oo dhibta iyo dadka inaad dishaan ka reeba. Rawaahu Axmed baa warinaya, wabni Abi Dunya wabni Xibaana fii saxiixih, walxaakimu waqaala saxiixu lisnaadi. Qaala xaafid wuxuu yihi: rawaahu yani kulluhum, dhammaantood way wariyeen. Rawowhu kulluhum, dhammaantood way wariyeen xufaadda aan soo sheegnay. Can Ilmudalib ibni Cabdillahi bni Xandab can Cubaadata bay ka wariyeen, walam yasmac minhu, inqidaac baa xadiiska ku jiro, Cubaada kanaanu maqlin yani Mudalib ibni Xandab ninka la yidhaahdo, laakiin shawaahid kaluu leeyahay oo xadiisku yani waxa weeye waa saxiixun liqayrihi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.